Qof kastoo idinka mid ah, hadduu yahay heer federaal, hadduu yahay heer dowlad goboleed iyo hadduu yahay khilaafaad, xuquuq ayaa idin saaran iyo waajibaad. TOR ayaa leedihiin, job description ayaad leedihiin oo caddaynaya howlaha sida aad u qabanaysaan. Howlaha doorashada ee la qabanayana idinka ayaa ka mas'uul ah. Dadka way isku qaldaan guddiga xafiiskayga ee la taliyaha ah aan sameeyey iyo idinka. Aniga mar kastoo gacantayda idinma soo gaarto, dowlad goboleedyada gacantooda idinma soo gaarto. Waa inaan helnaa dad mar kasta idin fududeeyo wax kastoo aad u baahan tihiin. Hadday wax soo kordhaan, waa xiriir isku xiro waayo, laakiin hawsha guddiyada doorashooyinka ayaa mas'uulka ah. Hortaas inaad ogaataana rabaa. Cid idinku faragelinaysa ma jirto, xor ayaa u tihiin. Waxaana laydinka sugayaa inaad deliver garaysaan ama aad fulisaan wixii lagu heshiiyey ay madasha wadatashigu qaranku ay ku heshiiyeen, oo ah in dalkan ay ka dhacdo doorasho dadban. Waxaan jeclahay maanta inaad saxiixdaan oo akhrinaysiin in qof kasta waajib uu ka saaran yahay inuusan waxyaabaha qaarkood faraha la gelin oo ka xaaraanta ah. Waa garan kartaan inaan qof la nalnicin, inaan musharax la xigsan, in aan koox lala jirin. Hawsha idin hortaalla keliya waa dhexdhexaadnimo iyo cadaalad iyo hufnaan inay doorashadan ku dhacdo ayaa waajib idin saaran ah. Haddii qof idinka mid ah uu dan ka dhex raadiyo meelahaas, waxay keenaysaa burbur, waxay keenaysaa khilaaf, waxay keenaysaa isnacayb. Annaga oo ah guddiga madasha dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra'iisul wasaarahana, waxaa waajib naga saaran qofkii farta lagu fiiqo, cadeymo lagu helo, in wixii waajib ah laga qaado. Marka waxaa idinka codsanayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad, si Ilaahay idinku og yahay, inaad u gudataan hawshan. Anika ra'iisul wasaare ahaan musharax miihi, waa idiin sheegayaa. Dan gaar ah kama lihi, ujeeddo kama lihi. Cali ma wati, Faarax ma wati, Jaamacna ma wati. Hortiinaan ka caddaynayaa. Halka wax oo keliya oo aan wato waa inay doorashada ku dhacdaa si cadaalad ah oo hufnaan ah. Waxaan u malaynaya, aan rajaynaya, dhammaan guddiyadii waa ku dhantihiin halkan, hadday ahaan lahayd Somaliland, Banaadiriga, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, South West iyo waa ku dhantihiin, soo maha? Insha Allah. Marka cadaaladaa laydinka rabaa. Wixii tababar ah guddiga farsamo yaqaanada ayaa diyaar idinkula ah. Wixii caqabada ah iyagaa u sheegi kartaan. Bini aadanka ma dhammo, Ilaah ayaa dhan subxaanahu watacaala. Wixii idinka maqan, wixii aad tabaysaan, guddiga farsamo yaqaanada diyaar idinkula yihiin inay idinla xalliyaan, hadday wax hore jiraan iyo hadday wax cusub oo halkan ka dhashay jiraan. Annagana diyaar ayaan u nahay inaan idin fududeyno sida ugu dhaqsiyaha badan uguna wanaagsan. Waxaan ku celcelinayaa, hufnaanta waan lama huraan. Shacabka Soomaaliyeed maanta idinka ayuu idin soo eegayaa. Annaga waa naga soo dhammaatay, kubaddii dhinaciinna ayay taallaa. Waa is dooranaysiin, maamul ayaa samaysanaysiin, annaga waa idiin fududaynaynaa keliya. Aniga ka ra'iisul wasaare ahaan wax dan ah dhexdiina kama lihi. Keliya waxaan rabaa qofka idinkugu kartida badan, qofka idinkugu wanaagsan, qofka idinkugu iimaanka badan, qofka idinkugu cadaalad falid badan. Isma taqaanaan, laakiin labada maalin ugu horreysa tababarka waa isku dhex baran doontaan, gudihiisa ayaad isku baranaysaan. Inaad is aragtaan, wada hadashaan, aad tidhaahdeen yaa hoggaanka u dhiibannaa, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Rag khubaraha ayaa halkan jooga oo howlaha intooda badan dukumentiyada wixii dhan ka soo shaqeeyey, oo u horeeyaan dadka adviserada ah ee farsamo yaqaanada ah, oo ugu horeeyo Abukaate Cumar Dhegey oo expert ah, kana soo shaqeeyey doorashadii 2016-ka oo dadban, oo haddana maanta aan midaan ku shaqaynayna la mid ah, keliya wax yar kaga duwan tahay. Waxaan rabaa idinkana inaan hadda maanta idiin caddeeyo, shacabka Soomaaliyeed ee daawanayo inaan u caddeeyo, siyaasiyiinta aan u caddeeyo, qof kastoo danaynayo Soomaaliya doorashadeedana aan u caddeeyo. September 17 agreementigeeda iyo 27-dii May waa lama taabtaan. Aas-aaska.
Waa labadii magaalo ee maamul goboleed kasta uu soo gudbiyey, insha Allah sideedii ku dhacaysaa. Waxaa suuqa laga sheegayo waxba kama jiraan. Labada magaalo hadday ahaan lahayd South West, Baydhabo Baraaway ka dhacaysaa. Hirshabelle hadday ahaan lahayd, Jowhar iyo Beledweyne ka dhacaysaa. Puntland hadday ahaan lahayd, Boosaaso iyo Garowe ka dhacaysaa. Galmudug hadday ahaan lahayd, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Jubbaland waa Kismaayo iyo Garbaharey. Ergada waa 101, halna laguma daraayo, halna lagama dhimaayo hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Marka qalbigiinna u sheega idinka iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan la wareejinaya horteyda yaallaan, gadaasheeda ma yaallaan, saa ula socda. Shantii maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha waa awoodnay inaan annaga intaan shirno aan dhahno dadkeena aan soo saaranno, wax noo wanaagsan aan keensanno, xildhibaanadana anfacayo aan isku tolno, laakiin ma soconayso. Waxaa idinka guddiyadiina ah laydiin dalbaday waa in aad cadaalad wax ku keentaan. Marka magaca aad meeshaas ka samaysan kartaan oo Ilaahay hortiisa aad ka heli kartaan waa cadaalad, waa cadaaladda oo aad heshaan oo aad fashaan oo aad ku dhaqantaan. Alla keliya ayaa idinla xisaabtamayo xaqiiqda og waxa calooshiina ku jiro. Aniga ma garan karin, laakiin idinka iyo qof kasta iyo allihiisa ayay dhex taallaa, soo maaha? Marka idinka idiin taallaa. Ogaada, dalkan 30 sano ayuu ku jiray dhib iyo rafaad. Waxa uu dhibka uga bixi la'yahay waa qabiilka, waxa uu dhibka uga bixi la'yahay waa eexda, waxa uu dhibka uga bixi la'yahay waa lacagta yar ama corruptionka ah oo qofka uu raadinayo. Wayna dhammaataa, meel ma gaarto. Waxa haraayo waa sharaftaada oo adiga Ilaahay idinka dhexayso. Ani kolleytaba dhaxdaan u soo xirtay inaan musharax noqon. Haddaan musharax noqdo, waxaan u diidaa idiin sheegayaa rootiga inaan idiin qaybinayo. Haddaan musharax noqdo, waxbaan ka dhex raadinaya, soo maha? Haddaan rootigaas wax ka dhex raadiyo ama interestkaas aan wax ka dhex raadiyana, waa failgaroobaya. Saa darteed ama fursadaha og tihiin aan haysto ayaa haddana uu tanaasulay dalkan. Idinkan waxaa la idinka rabaa inaad ummadda uga faa'iidaysaan, u tanaasula ummaddiinna. Waxaan macno lahayn aan meel lagu gaarayn, wallahina meel lagu gaarayn, ha ka dhex raadinina. Magacna Ilaah idin siinayo, kii gafana haddee masiibada ku dhacayso taa ula socda, hore uma soconayo. Marka waa idiin soo ducaynayaa. Hadalka intiisa badan waa dhahay. Saan ku heshiinan waa daahfurnaanta doorashada iyo cadaalad samaynta dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qabiilkuu raba ha noqdo, qofkuu raba ha noqdo, shaqsiguu raba ha noqdo. Maamul goboleedyada iyo aniga, dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaan isugu soo noqnoqonayno mar kasta idinkana waa idiin sheegayaa, shacabkana waa u sheegayaa. Ma ahan inaan sharciga ama wax bedelayno. Tuhna iska imaanayo markii la kala maqnaado, waa aragteen, waxbaa ka dhex dhalanaya. Haddaanan isku imaan oo wixii la nadiifin oon laga hadlin oo face to face loo wada fadhiisan, tuhunka mar kasta ma baxayo. Marka waxaa idiin sheegayaa, ha la yaabina markaan isku soo noqonno 2 wiig kadib, 3 wiig kadib, aan Garowe ku kulanno ama Xamar ku kulanno ama Baydhabo ku kulanno, meeshay rabta ahaato. Waa refreshment aan isku samaynayna. Wixii soo kordhay, caqabadaha idin qabsanayo, example magaalada caqabada idinka qabsanayo, doorashadii ayaa macquul noqon weysa ama stuck ayaa dhacaya, waa noo soo sheegaysiin sida ugu dhaqsiyaha badan. Maamul goboleedkaas u sheegaysaan, waa isku imaanaynaa, go'aanka masiiriga oo saxda markaas ka qaadanaynaa. Wixii idin dhibo diyaar aan idinkula nahay. Saas ayaa marka waxay keenaysaa mar kastoo inaan tashanno. Hadda daraad markii halkan la imaanayay, dadku waa isweydiiyeen, maxaa la soo doonay talow? Maamul magaalooyinkaa la yaraynaya oo hal laga dhigayaa? Maya. 101-diyaa la yaraynaya? Maya. Waxaas wax ka fiican soo kama soo bixin shalay. Haweenkii aan ka hadalnay, maaliyaddii aan ka hadalnay, ya wasaaradda maaliyadda iyo maaliyadda nala siinayo, hay'adahan deeqbixiyaasha walaa saaxiibadan ay na siinayaan, sidii aan u maarayn lahayn aan ka wada hadalnay, sidii aan meeshay soo mari lahayd security-ga. Wax dhan security-ga ka muhiimsan. Meel aan security ahayn kuma shaqayn kartiin. Waxaasoo dhan aan ka hadalnay. Jadwalkiyaa ka soo baxay. Ya inkastoo aan jeclaa 10-ka Oktoobar ay gaarsiiyeen ka hor inuu iga dhammaado oo aan meeshaan ka nasto diyaaran u ahay, maadaama aan dan ka lahayn, horena idinkugu sheegay, idinkana ku dadaala.
Sidii aad ku soo gaabin kartaan oo ugu macquulsan ku dadaala. Marka la tashiyadaas hala yaabina, mar kastoo aan isku imaanno shakiyo idin gelin, waajibna saaran waayo. Wax oo nidaam ah oo aan wax ka beddelayna ma jirto. Waana kalsooni dhiska, sababtoo ah kalsoonidii uga yaraatay, soo maha? Dhibaa dhacay, isfaham daraa dhacday, waa inaan markasta isku imaanna kalsoonida la dhisaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka fogaataan, saan mar koowaad iyo mar labaad hore idinkugu soo celiyey, musuq maasuqa, eexda iyo laaluushka. Sanadkan waxaan jeclahay insha Allah inay ka tayo wanaagsanaato sanadooyinkii hore. Marka waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tababarkana waa noo furan yahay.